Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa, horey baanu in badan uga soo warranay xiisadda ka dhex aloosan ee TPLF iyo weliba dowladda dhexe ee Ethiopia. Toddobaadkan waxaanu marar kala duwan idiin soo tabinay in afhayeenka golaha federationka ee dowladda Ethiopia, Aadan Faarax Ibraahim, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalidu, uu fariin hanjabaada u diray qowmiyadda Tigreega, una sheegay in ay sharciga wajihi doonaan haddii ay doorasho wax way qabsadaan. Tigreega ayaa iyaguna arrintaasi kasoo jawaabay, ayaanu hore idinku sheegnay. Mar kale Aadan Faarax ayaa haddana jawaab ka bixiyey jawaabta Tigreega, waxa uuna kusii adkaystay hadalkiisii hore ee ahaa in tallaabada ugu adag ay ka qaadi doonaan qowmiyadda Tigreega haddii ay iswaalwaalkan iyo maaragtay doorashan qabsanaynaada ay sii wadaan. Ilkacsi, soo dhawow. Ninka Aadan Faaraxa xanuun Aadan iyo waxaa la kala keerlaya Tigree.
Tigree. Horta Nuurow, markii hore ay soo baxday digniinta Aadan Faarax, oo dabcan isagu ah afhayeenka golaha federationka aqalka sare Ethiopia ee federaalka, dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen, waxay soo qaadeen cimrigaaga oo raaga Geel lahay ku tusaa.
geel dhalo ku tusaa.
Soomaali macnaha Tigree u hanjamaysa, ilaan 27kii sane lasoo dhaafay bay Tigree wadanka waxaa weeye Ethiopia si guud iyo maarata si gaaraba ay isaga maamulinayeen, oo ay weliba hadda qowmiyadaha ugu badan ee wax ka tirsada Soomaalida iyo Amxaarada iyo Oromada ayaa ka mid ahaa, oo aadka waxa weye siiba Soomaalida oo ayaga waxaa weye dee dhibaato fara badan loo geystay 27kii sane ee waxa weeye ay TPLF dalka maamuleysay.
yaa madaxa
Xagga dhanka TPLF waxay u arkaanba in ayaga ayba fursad siiyeen qowmiyadahan oo ismaamul gooniha ay samaysteen, oo iyagu ay ismaamulayeen, oo ay dad xora ahaayeen oo u madax bannaan deegaankooda iyo maarata dhaqaalahoodaba. Laakiin marka la fiiriyo dhibaato baaxad leh ayay TPLF u geysteen. Marka Aadan Farax markii hore waa kii soo saaray warqadda digniintaha ee loo uga digay in waxaa weeye ay doorasho qabtaan TPLF ama maaragtay xukuumadda Tigreega, oo iyagu wacad ku maray inay garee gardarraba doorashadaasi ay qabanayaan. Marka aad fiiriso marka nimankan Tigreegaha, muxaafad iyo mucaaradba waa isku mabda, waa isku mowqif. Dadka qaar markaa weyso su-aashaas waxay leeyihiin waxaa keenaya in ay isku mowqif noqdaan oo hal dhinac kasoo wada jeestaan, qowmiyadaha kaloo dhan baa cadow u arka Tigreega oo dhinac uga soo wada jeeda. Qowmiyadaha kale marka la fiiriyo, qowmiyadaha ugu badan hadda Ethiopia marka Amxaarada iyo Oromada iyo Soomaalida yaa waxa weye Tigreega waxay u arkaan in dhibaato fara badan 27kii sane dalka ay maamulayeen Tigree ay u Marka cadowgooda way arkaan.
ay ku hayeen waay.
Marka in macnaha qowmiyadihii kale oo dhan ay kasoo horjeedaan baa keentay baa laleeyahay in iyaga ay mid noqdaan, muxaafidkooda iyo mucaaradkooda. Shalay warbaahinada qaar markaad fiiriso waxaa la qorayay in axsaabta mucaaradka dalkaasi xitaa qaarkood ay afkii xisbiga ka rameeya deegaanka Tigreega ay ku hadleen, oo ahaa in doorashada ay waxa weeye iyagu xilligeeda ku qabanayaan, wax kasta oo maaragtay isku daya inay carqaladayaan ama ay ka hor istaagaanna ay cagta marin doonaan waxa weeye oo aysan u joojin doonin. Maalin dhaweytana dee waaba la ogaa sida barnaamijyadii dhabka hadalka ku baahiseen inay dhoolatus military ama dhoolatus ciidan ay sameeyeen, oo ciidan hubaysan ay waxa weye wadooyinkii ay kusoo daadiyeen, iyagoo markaasi loo arko inay leeyihiin waxa weeye waan soo jeednaa, waxna waan iska celin karnaa, waxna waan u babacdhigi karnaa, cid noo joojin kartana ma lahan ee waxa weeyaan Na lagu degdegin.
na lagu degdegin.
Aadan Farax marka warkiisa waan imaan doonaa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed mar la weydiiyey wuxuu yidhi xaq bay uleeyihiin buu yidhi, oo dee waa qofku waxa weeye wuu tallaabo uu qaadi karaa maadaama ay iyagu ismaamul gooniah yihiin, oo laakiin wuxuu meesha ka saaray marka aad fiirisay hadalkiisa in maarata tallaabo laga qaado, laakiin waa nin sirdoon ah, waxaa laga yaabaa in uu qarinayo, waayo haddii qofka aad tirahdo waan kusoo weeraraya, uu kaa celinaya, difaac buu galaya. Laakiin haddii aad waxa weeye hawsha aad u kala gediso, dhahdo dagaal kuma qaadayo, tallaabana lagama qaadayo, waxa weeye laakiin buu yidhi lacagta ay doorashada ku qabsanayaan waxaa u fiican in waxa weeye horumarka deegaanka lagaga shaqeeyo, oo dadka deegaanka Tigreega waxa weeye adeegii dowladnimo ee ay u baahnaayeen in la gaarsiiyo, ama biyo ah ama koronto ah ama caafimaad ama waxbarasho ah. Isagoo meesha wuxuu ka saaray in marka tallaabo military ama tallaabo ama awood loo adeegsado Tigreega haddii ay doorasho ay qabtaan. Aadan Faarax marka xataa nimankii mucaaradka ee shalay hadlay ee xisbigooda ee Bayton wuxuu yidhi Aadan waa nin lagu adeeganayo.
Intii uu yimaadana wax shiro xataa ay qabteen muu ahaa golaha federationka maba jiro, golo federation oo sharci ahna maba jiro yay leeyihiin. Iyaga waxayba qabaanba dowladda hadda jirtaba inaysan sharci ahayn, xilli doorasho la gaaro loo baahan yahay doorasho in la qabto. Marka waxayba aaminsan yihiinba golahan federationka la sheegayaba inuusan ahayn mid sharci ah, aadanna uu yahay nin la iskaga adeeganayo oo dowladdu ay tiri uun hadal, isla markaana hadalkiisa uu yahay mid aan wax kasoo qaad lahayn, dastuurkana baal marsan, waxa weeye sharcigana khilaafsan, doorashadana ay qabanayaan.
Macno badan lahayn.
Meesha marka waxaa ka cad Tigreega mucaarad iyo muxaafadba iyaga inay isku dhinac yihiin. Aadan Farax mar kaleeta waxa uu waraysiiyey TV-ga Ethiopian TV, waxa weye TV-ga qaranka, waxa uuna mar kale ku celiyey digniin ah haddii waxa weeye xukuumadda Tigreega ay doorasho keligood ah qabtaan in waxa weeye dowladda federaalka Ethiopia ay tallaabada ugu macquulsan ee ugu habboon ay ka qaadayso. Muusan caddaynin tallaabadaasi, laakiin wuxuu yidhi tallaabo waafaqsan dastuurka u yaalla dalka Ethiopia ayaa laga qaadaya. Hadalkiisa marka wuxuu kusoo beegmayaa jawaabtii Tigreega ay bixiyeen, kuwii mucaaradka waxa weeye shalay ay bixiyeen buu kusoo aadayaa hadalka kadib buu kusoo aadayaa hadalkan waxa weeye iyo waraysiga uu bixiyey Aadan Faarax. Xitaa wuxuu daba socdaa Aadan Faarax digniintii hore ee loo jeediyey ee ay kasoo waxa weeye ay ka dhaga adeegeen Tigreega yaaba hadda loo haystaa, oo uu leeyahay waa in waxa weeye sida ugu macquulsan uguna habboon ay u qaataan digniintaasi, maadaama digniintaasi aysan ahayn mid ciyaar ciyaar ah oo ay tahay mid sharciga waafaqsan, waxa Tigreegu ay ku dhaqaaqayaan ama ay ku socdaanna uu yahay wax sharci darro aha oo dastuurka federaalka Ethiopia u yaalla baalmarsan. Halkaasi marka xaaladdu maraysaa, Tigreega waxaa ka go-an doorashada inay qabtaan sida ay sheegeen, muxaafid iyo mucaaradna way isku raacsan yihiin. Dowladda federaalka, xukuumadda u hogaamiyey Abiy Axmed, golihii federationka iyagana waxay uga digayaan in waxa weeye doorasho ay qabato waxa weeye ama ay qabtaan Tigreega. Lama oga marka meesha ay waxa weeye u dhici doonto hawshan. Tigreega doorashada may qaban doonaan? Haddii ay qabtaan, tallaabo noocee ah ayay xukuumadda Abiy qaadi doontaa? Ma waan waan iyo wadahadal baa la samayn doonaa intaa ka hor oo lagu qancin doonaa Tigreega in doorashada ay waxa weeye ay baajiyaan ama ay hakiyaan? Iyadana waa su-aal meesha taalla, inkastoo ay jireen waan waan iyo wadahadallo hore oo waxa weeye Abiy iyo xukuumadda Tigreega ay isku maarata ama maamulka Tigreega la isku dayay oo lagu guul daraystay. Xaaladda halkaas maraysa, kolley meeshii ay doonto war looma hayo. Waxaan u imanaynaa xaaladda dalka Ethiopia iyo wararkii ugu dambeeyey. Bekele Garba oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga OFC oo qowmiyadda Oromada siyaasiyiinteeda la xiray kadib dilkii fanaankii Hachalu Hundessa, oo ah dadkii lala xiray ama xiliye isku xiliye la xiray ninkii la dhihi jiray Jawaar Maxamed iyo kuwo kaleete ba, isaga waxay dowladdu sheegtay in lasoo dhammaystiray eedeymihii iyo baaritaanadii lagu hayay. Eedeymo fara badan oo culculus oo u eg kuwii Jawaar markaad fiiriso, kuwii Jawaar loo soo jeediyey iyo soo jeedisay dowladdu, waxaa lagu soo eedeeyey in uu lug ku lahaa ilaa 30 ruux. Ilaa hadda lama sheegin xilli meelaha lagu dilay, laakiin ilaa dhimashada 30 ruux oo la dilay inuu lug ku lahaa baa waxaa lagu soo eedeeyey. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey in la gubay 110 isugu jirta guryo, dukaamo iyo hoteelo.
110 hoy.
Haa, 110 hoy oo isugu jira hoteelo, guryo, dukaamo oo la gubay ayaa lagu soo eedeeyey. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey in gurigiisa laga helay ilaa laba bustooladood oo aan sharciyeysnayn, hub aan sharciyeysnayn oo sharci darra ayaa laga helay baa la gurigiisa. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in la gubay bangiyo oo isagu maaragtay uu lug ku lahaa. Waxaa lagu soo eedeeyey markii fanaanka la dilay, waxaan ogeyn in qowmiyadda Oromada ay ishortaagtay oo ay ku dooneysay in fanaanka lagu aaso Addis Ababa, halka dowladdu ay qaado waxaa weye waa kii lagu aasay Ambo loo xagga lagu aasay.
Ambo u qaaday.
Waxaa marka lagu eedeeyey inay dhexda u galeen meydkii oo ay ku doonayeen in toddobaad lagu barbaroorto, lagu ooyo toddobaad, in waxa weye lagu ooyo, lagu baroorto, oo ay dhexda u galeen meydkii dowladdu ay qaaday doonayso in waxa weye la aaso. Taas iyadana lagu eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey sidoo kaleete Bekele Garba duminta taalooyinka Minilik oo ka mid ah waxa weye nimankii waddanka soo maamulayay ee qowmiyadda Amxaarada ka soo jeeda, iyagoo boqorada ay u yaqaanaan. Isaga dhammaanba eedeymahani waa uu diiday, waxba kama jiraan buuna ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay in ay yihiin eedeymo Iyo maaragtay shirqool lasoo maleegay oo lagu doonayo isaga in doorashada soo socota Looga reebayo.
looga reebo.
Sidaasi si lamid a ninkii la dhihi jiray Jawaar, isagana wuxuu yidhi eedeymaha lai soo jeedinayo waa kuwo la doonayo in waxa weeye la iga reebo doorashada. Abiy Axmed marka nimankan maadaama ay yihiin niman qowmiyadda Oromada dhexdeeda mug iyo miisaan ku leh oo siyaasiyiin culculus ah, oo doorashada haddii ay wada galaan oo hal kursi isaga iyo ama iyaga iyo Abiy ay ku tartamaan, waxaa weeye Abiy u arko in kursigiisa uu qiilqiil gelayo, waxaa laga yaabaa eedeymahan loo soo jeedinayo sida ay sheegayaan marka aad fiiriso xogaa in wax ka jiraan oo lagu doonayo maadaama nimankan ay shacbiyad leeyihiin, gaar ahaan qowmiyadda Oromada dhexdeeda, in lagu bahdilo oo sumcadda iyo magaca iyo sharafta looga dilo, doorashadana looga reebo inta weliba xitaa doorashada ka hor.
wax ka jiraan, in lagu bahdilo, Sidii Robo oo kale.
Sidii Robo oo kaleeto waa tusaale wanaagsan. Doorashada inta laga gaarayo in nimankan xabsiga lagu hahayo, haddii xitaa ay noqoto in lasii daayo in maaragtay xilliga doorashada mar waxaa weeye ololihii doorashada uu soo dhammaaday oo codbixintii iyo doorashadii un loo dareerayo, in waxaa weeye lasii daayo, amaba doorashada kadib un ay noqoto in nimankan laga wada hadlo waxyaabahooda iyo in lasii daayo, laakiin intaa ka hor waxaa weeye xabsiga lagu hayo Abiyi. Marka sida muuqata qowmiyadda Oromadana waxaa ka go-an nimankan in la soo daayo, oo sida iyaga ay sheegayaan waxayba leeyihiin in aan xoog kusoo furanno, madaxtooyadana aan tagno, iyaguna ay madaxda dalka noqdaan baa nooga go-an. Abiyina wuxuu doonayaa nimankan saameyntooda inuu iska hayo inta waxaa weeye ay hawsha doorashada ay meel u dhacayso. Marka Abiy maa guuleysan doona mise qowmiyadda Oromada hadda yaa guuleysan doonta oo ay aadka isu hayaan, isaguna uu kasoo jeedo, lama saadaalin karo. Laakiin labadooda markaad fiiriso, qowmiyadda Oromadana waa qowmiyad tiro badan, halka hadda ay u socdaan iyo maaragtay go-aankoodana marka aad fiiriso waa hawl aada u adag oo lama dhayalsan karo. Abiyina waa nin sirdoon aha, maamul lagu yaqaanaa, si dadbanna wuu kaaga reyn karaa, si toosana wuu kaaga reyn karaa, isagana lama dhayalsan karo. Marka labadooda waxaa la ogaan doonaa midkii raayay, waa la isu dayn doonaa. Qowmiyadaha kalena waxaa moodaa inkastoo saameyntu ay gaadhay, haddana qowmiyad kasta inay isku dayeyso in maaragtay waxaan socda ay banaanka ka maraan oo howlahooda ay wataan, inkastoo ay jiri karaan sida qowmiyadda Axmaarada oo kaleeto, iyagu si dadban si toos ahba ugu lug leh howlaha hadda socda.
Aad baad umahadsantahay ilkaas. Waa yahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.